Dhalinyaro, marka aan idin leeyahay filterka iska daaya, aniga waxaad moodaysaan inaan wax kale idinka eryanayo. Iminka labada nin waxa isu ekaysiiyey oo heerkaa ka dhigay waa filter. Haa, mararka qaarkood ku xada oo waxa weeye aniga laftirkaygu anuu iska daaya idinlabaa mararka qaarkood hoos ka siiyaa. Habeenkii oo kale nin madow baan ahay, inaan ballay arkin baa laga yaabaa anoo meel mugdi ku jira. Markaan kaamirada ilkaha soo siiyo, ilkahayga iyo indhahayga bas in la arkaa laga yaabaa. Habeenkii oo kale iyo mararka xaaladdu ay adag tahay oo kale waa lagu macaanayaa. Laakiin waqti xaadirkan aad ujeedaan filter hadda anigu ma isticmaalayo. Filterka iska daaya ninkan filterku, waayo wuxuu kaa dhigayaa qof aad ahayn, wuxuu ku ekeysiinayaa ummadaada u ekeen. Ninkan taliya MB ah inuu nin light skin oo iska dhala uu ekaado, xaaladuna maanta ay heerkaa gaadho, waxa kalifay baan anigu dhihi karaa waa filterka. Haddii uuna filter isticmaaleenna, waa la ogaan lahaa qofka uu yahay ee saxda ah. Maanta qofka hadduuna filter isticmaalin, waxaad ogaanaysaan shakhsiyadiisa caadiga ah. Malihi dabeecadii waxyaabaha kama sheekeynayo, laakiin wejigiisa saxda waad garan karaysaan. Haddaad real life u aragtaan, qofkii aad arki jirteen inuu yahay baad garanaysaan. Haddii qof lagu khaldo, inuu qofkii yahay baad garanaysaan, waayo filterku ugu yaraan xataa laalaabka qofka, indhihiisa, wejigiisa ayaad kala garanaysaan. Laakiin markuu filter qofku uu isticmaalo, gebigiisa waa smooth buu is saarayaa, sankuu u dhuubnaynayaa, dibno auna lahayn buu u yeelayaa, indhahii buu u cadcadaynayaa. Oo waxa weeye dad Afrikaan aan iska nahay ee natural weeye indhaha yaraha gudgududanaya sidan caadiga iska aday. Markaas si kastoy ahaataba, anigu mas-uuliyadda ugu faraha badan ee labadaa nin in maanta la isu ekeysiiyo oo wiilka walaalkeena dee laga dhigo nin laga roona ah, waxaan anigu mas-uuliyadda aan qoorta u saaraya waa filterka. Bal hadda u fiirsada idinku sida isugu egyihiin, yani aad bay isugu dhow yihiin. Sababtaasaana keenaysa dadka nacabka aha ee xumaanta jecel ee ninka ragga ahaa wax lagula kaftamo aan kala aqoonin iyo waxa dhiiggiisa galaya inay kaga faa'iidaystaan. Hadda ninka taliya MB la yidhahda, waxaa laga yaabaa haddii uu hadda kaamirada soo hor fadhiisto isagoona filter isticmaalayninba, filter la'aan, maadaama weligiin aydaan arag, kule anigu ma arag isagoo filter la'aan, inkastoo fiidiyodiisu aynaba igu badnayn. Laakiin haddii isagoo filter la'aan oo kaamirada soo hor fadhiisto, waxaa laga yaabaa farqi aad weyn inuu u dhexeeya labadooda oo la yidhahdo aad istiraadaanba qofkani qofki taliya MB-ga aad taqaanin xataa maaha. Waxa qoorta u geliyey waxaas inuu yahay baa laga yaabaa filterka uu isticmaalayo. Soo digniintayda hadda waad qabtaan. Haddii aadan rabin meelo khaldan inaad ka xidhato iyo ummado kale, adoo Soomaaliya Bangaladesh inaad u ekaato haddaadan rabin, filterka iska daa. Xilliyada adag iyo xaaladuhu markay cakiran yihiin iyo jawigu markuu xun yahay, dhafarka faraha badan, night shift markaad ilaa iyo 10 habeen oo isku xiga aad shaqayso, waa la ogolyahay markaa hoos ka sii inta aad soo yaraha laabanayso, hoos ka sii. Wejigaagu markuu jirif yeesho oo kale, hoos ka yaraha sii, ciyaalada yaryar inay kaa sasaaraad ka baqayso. Laakiin haddii aydan doonaynin meelaha qaarkood inaad dalaq tirahdaan oo aad u ekaataan Bangaladesh, filterka iska daaya. Taliya MB-na waxaan ugu baaqayaa fiidiyoga ugu horreeyuu soo duubaya, balse loo kala gartay isaga iyo ninkan inayna isku mid ahayn, bilaa filter inuu ku soo duubo. Taliya MBM oo anigu waxaan diyaar kuula ahay inaan lacagta ku baxaysa looyarka aad u qabsanayso ninkan oo gebi ahaanba meel kaagaga dhacay, raganimadaadana ku xadgudbay oo kugu sheegay nin xagga dambe laga mara inaad tahay, lacagta ku baxaysa inaan kula bixiyo, amaba haddii aada xataa awoodin anigu aan wada qaato oon kaa bixiyo. Ninkan waxaan fiiriyey Sweden, qofku waxa lagu xukumayo haddii uu qof kale ku xadgudbo oo uu ku sheego waxauna ahayn qofka kale, yacni qof haddii uu raganimadiisa ku xadgudbo iyo cayda noocaas oo kale ahaa, yani waxaa lagu xukumayaan fiiriyey Sweden sharcigeedu waa uu kasoo horjeedaa waxa uu ninkani kugu sameeyey iyo dacaayadda uu suuqa kuu geliyey. Anigu waxaan diyaar u ahay lacag kasta Ilaahay oo kumanaanamay noqotay oo loo yara oo kugu baxaysa ood ninkan kaga aargudanayso, sharciga kula tiigsanayso, inaan kula bixiyo amaba aan kaa bixiyo. Sida ugu dhaqsaha badan looyarka ugu wanaagsan u tag, arrintaadana la wadaag in dacaayad suuqa lagu geliyo noocaasa, raganimadaada meel lagaga dhacay. Gabdhihii Soomaaliyeed ee Muqdisho joogay iyo Soomaaliya iyo Afrika joogay ee lalahaa heblaaya la istiimiyey iyo heblaaya xaggan laga wareejiyey, haddii loo bartay, maanta ciin baa la daaqay, godkaana la iskaga soo dabagalaya. Meelaan rabay roobma iigu da'ay haddaad maqli jirteen, waata halkan taagan. Aniga laftirkayga aba meelaan rabay roob iigu da'ayba. Tartiibtaada u soco, gabdhaha ha aflagaadaynin. Gabadhan Maraykanka joogta ee sheekhada ee miskiinta ee xijaaban raali geli. Soomaali waa kaa hadhaysaa, waa lagaa hadhayaa. Nag waa diiday soomaa, maanta haddaba la isbaranayaa. Taliya MBM, sida ugu dhaqsaha badan adigu iila soo xidhiir. Anigu diyaar waxaan kuulahay war ifan haddii aad u baahato xataa looyar cid kaa caawinaysa, diyaar baan kuulahay. Asxaabtaydii, faamiladaydii, dhalinyaro fara badan oo Sweden joogtaan si deg dega kugu xidhaya.
Oo weliba waddanka ku dhashay, qaarkoodna in badan joogay, iyagaana lawyerka ugu fiican kuu qabanaya. Marka cagadhiga lagaa waayo ee aad daadu ay badato, maantoo kalaa dhacaysa niman hurhurday oo jaanis raadinayay oo uu Cabdixakiin Qalabo ugu horeeyana jaaniskaasay helayaan. Ya adeer, Sweden waa waddan Yuruba, sharciga Jarmalka ka jiraana waa uu ka jiraa uun. Markiiba anuu aan ku qoray, maxaad iga dee, waaba jaanis aan raadinayay weeyaan be. Markiiba Googlekan ku qoray shuruucdii Sweden baan fiiriyey inay aada uga soo horjeedo dicaayad noocan oo kale ah in raga ama gabadhba suuqa loo geliyo ayaan arkay. Qofka dicaayad noocaas oo kale ah qof suuqa u geliyaana ciqaab iyo weliba ganaax buu mutaysanayaa. Taliya MBM, dhabarkaagaan taagannahay. Gabadhii Maraykanka joogtay ee maalinka dhexdeer ahayd la ciilay ee lagu sheegay nin Afrikaana inay $30,000 intay siisay, ay weliba iyaduna ay waxa weeye isu hadiyadeysay oo waxba uuna ka jirin, ee sheekhada hadiyada laftirkeedu meel bay ku diyaarsan tahay. Ya meelaha rabnay rooba noogu da-ay weeyaan. Taliya MBM, ha la gaadhsiiye fariintan sida ugu dhaqsaha badan, waa lagu garab taagan yahay hawsha dhaqaajiniyo.